Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad joogtiin, waani salaamay. Maasha Allah. Maanta waxaa waaye suuqaan aaday. Suuqaan aaday, suuqa waxaa waaye haddaa aadid muuqaal haddii kasoo sameyn lahaa, jaamkiisa aad u badan. Rafaad waaye marka, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waxaa waaye koosto iyo karootadaanaan hab soo siistay. Adeega wax yar wax yar iga dhinaay, adeega iga dhinaayaan soo dhamaystir. Koostadan iyo karootadana eber iga ahay, yaanyo intaasaan soo gatay, ma fahanteen? Maaskigan koostada dhan waa $1. Alxamdulilah, Ilaaha noo raqiisiyey adeegii. Maaskan karootadana waa 1.5. Yaa meeshaan yaanyaan ku haystaa, sakeelkeeda $5 ka dhigaysaa la afaarahan. Afaarahan waxaa la lahaa ka dhigayso. Yaa intuu raqiiska yahay iska soo gado, firinjeerkaaga dhac ku siiso, caagadahaaga inaa ku shubad, firinjeerkaaga gasho, marba hee kis iska soo baxsantay naa kaa faa'iideysan laheyd. Yaa abbaay fadhisooy, fadhiga ka kac, ma fahante? Sakeelkaaga yaanyada ama haafkaaga yaanyaha intaa soo gadatid, aan ku dhahay, aa dhaqatid, maalinba kis hee ka istimcaal. Yaanyadana yaanyada kastoo ceyri ceyrinka ku jiro maskootada ahaa fiican. Hadday mar zaaid u bislaato, waxaa waaye dhigaal ma laha maaho. Maasha Allah aan ku dhawaa kana sakeel yaanyo waxaa la gedi jiray awal horeeto 10, 11, markay dhexdhexaadka tahay waaya. Markay macnaha qaali zaaidka u ahayn oo dhexdhexaadka tahay, markay zaaid noqotona waaba kasii daran tahay hadda. Laakiin maalin hore markaa soo adeegaya raqiis aheyd, hadda waxaa ku darsamay sakeelkii $5, $5.5, siday dadka u kala qaalisan yihiin. Yaa ana laakiin $5 aa kusoo bixiyay, dhowr meelood waa isku soo maray. Nus doolarka maka daraay maho, nus kale inaa kusoo dartida waxaa kasoo dhiganaysaa bajaaj raacaaga. Yaa alaabtaasaan ku dhahay cayriinkii isku jirto. Yaa dhoobey, cara dhoobeyaa ku halaysan iyada dhan, waxaa waaye qoyaan waayay. Meeshaan waxaa ku haystaa bataatigii nafaqaan rabaa inaan kasoo suubiyo. Yaa nafaqo aan rabaa inaan ka suubiyo, ma fahanteen? Meeshaan waxaa iigu jiro qabadi iyo la isku shiiday, qabadi iyo la isku shiiday masago yaryarey oo xanshir eh, labadooda xanshir oo la isku shiiday. Canjeerada habeenkii markii la qasanayo, meeshii burka looga badin lahaay kala bar iyadaa lagu daraa, kala barna buraa lagu daraa. Halkeeda xaba cajiinkaa loo dhiibaa, canjeero waxay kusoo baxayaan ku dhahay kaala iska arag. Yaa canjeero kaala iska aragay kusoo baxay, ma fahanti? Awal hore waxaa la isticmaali jiray cajiin oo tiro badan markii canjeerada la dubanayo habeenkii. Markii cajiin oo 1000 shilin iyo la gadayo ma lahaan jirin awal hore maaha. Cajiinkii qof kasta wuxuu geysan jiray makiinada, canjeeradoo haaf ah iyo waxaa laisku cajiinkoo haaf iyo canjeero burkoo haaf aa laisku dari jiray maaho. Hadda waxaa waaye gabal yariis bur, maxaa la cajiin ah iyo bur tiro badan aa la isku darayaa. Kabacdi bur cadalay cunay cajiin horta wax yar aa ku jiro. Bedelkeeda maadaama cajiin maalin kasta makiinad taagnaan karin, alaabtaana ka dhiganaysaa. Biyo kuleelaa ku shubee, waxaan ku dhahay kastoo markay radaan ku dhahay halkeeda xaba cajiinka oo kunka shilin gobolka yariiska ahay ee adaa isku geyne. Canjeerada waxaan ku dhahay markay soo harta la daadinayo ma la daadinayo aan ku dhahay. Alaabtan iyadaaba hee waxay ku dhahaysaa i cun, i cun, i cun.
Ee cun ayadaaba ku dhahaysaba, maasha Allah. Yaa burkan laba nooc waaye. Burka maya, astaqfirullah, qabadiga laba nooc waaye: qabadiga dalka iyo waxaa la kala dhahaa sareen. Sareenka dibadda waaye, kaas dibadda aha fiican. Markii la dhaho bur ahaan asaan aan ka dhigta ani kaala iska arag aan ku dhahay. Waxaan ku dhahay wixii hore waa la iska dhaaf. Hadda dadka waxay usoo laabteen cuntada dalka. Awal hore cuntada dalka la cuni jiray, cuntada dalka waa laga tegay, baasta bariis, baasta bariis. Laakiin hadda maaho, cuntada dalka loo soo laabtay. Wax dhaama inay laheen dadka way ogaadeen. Jirooyinkiyaa dadka ku batay. Awal horeetana dadka waxaan ku dhahay dalaga beeraha kasoo go'ayay 95% la iska cuni jiray. Hadda dadkii dhaqankii waa guureen maho. Hadda laakiin dhaqankiyaa loo soo dhinaciisa loo soo leexinayo maho. Maqaayada awal horeeta cambuulo lagu karinayo ma la heli jirin. Hadda waxaa helaysaa maqaayada food wadani la dhahayo, cunto wadani leh ka cunay. Asaa waxaan ku dhahay kaala arag kaliintii ay leeyihiin dadka cuntada wadaniga gadaan, waaba la dhamaysanaaba dhaqsan ku dhahay. Marka baastii bariis inay macnaha wax faa'iido lahayn waa la arka maha. Maasha Allah. Haddana yaanyadeydaan dhaqanayaa. Waatana sakeelkii aan kusoo shubaan ku dhahayaa, sakeelka yariiriska iyo sakeelka maxaa lahay waaweynka ah uu kala yahay sakeelka, laakiin sakeelka oo jirjilicsan aa lagu cabiraa yaanyada iyo midka kale wayba isla egyihiin markaa fiiriso. Wallahi ani waxaan dhahay waaba yasaaba sakeelka yaryarka ah wixii yaanyada loogu shubo yaraantiisay qabaan aan dhahay. Sakeelka weynkiisa, sakeelka yarka isku jeen bilaashuu la yaryahaan ku dhahay. Ku shub inta kusoo shub. Ku shub, ku shub. Afar xabo yaanyo waa laga reysanaya ku dhahay. Yaanyadu way yartay, isdhanaa iskaga dhadhanaani, waxaas dhan waa laga reysanaya aan ku dhahay. Yaa bay afar xabo yaanyo xaafadda yaa laga gadinaya. Waxaan ku dhahay suuqa tag, wahsiga iska dhaaf, soo adeego. Yaa xaafadda iiga soo qaba, iska dhaaf, soo adeego, fadhiga ka kac. Jiifka waxba wax kuuma taraayo, socodka caafimaada ka helaysaa. Yaa waa dhiirigelintaas. Maasha Allah. Waa taasaa baasta miirkaas inta soo dhaqa, soo nadiifi wixii oo fiificnaay dhana waxaa iskugu geeyey baasta miirkaana iskugu geeyey. Wixii kaleetoo jilicsan iyo wixii dildilaac ku jiro kurta iyadana gooniyaan kaas ka dhigaa. Kaas baryaha u horeeya wax lagu karsanaa. Kanna waxaa waaye qaybta keedkaa la gelinaa, ma fahanteen? Maasha Allah aan ku dhahay, saasuu noogu soo dhammaaday jadwalkeeni khudaarta ahaay. Asxaabta igu xiran waxaan igu codsanayaa fadlan subscribe-ka hala saaro, muuqaalka hala share gareeyo, iska share gareey. Wax dhibi kalama kulmaysid, wax oo maxaa la dhahaye walaalka anfacay maahine wax kale ma jirto, ma fahanteen? Share gareynta waxay noqotay waxa dhib, muuqaalka iska share gareey, wax dhib ma aha. Laagtan hala saaro. Maasha Allah, biidnillaahi kariim. Muuqaalka muuqaal kale intaan ku kulmayno waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.